Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii, asxaabta qaaliga, haddaadan ku jirin Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni, commentiga kuusoo dhigi doonaa, kusoo biir. Waxaa ka faa'iidi doontaa waxyaabo badan oo sida online lacag loogu sameeyo ku saabsan. Runtii muuqaalkan waxaa rabaa inaa ku sharxo, keliya ma aha inaa ku dhaho, laakiin waxaa rabaa inaa muhiimadda muuqaalkan usoo duubayo inaa wax badan aad ka fahantaan. Runtii istaraatiijiyadan oo hadeer horta hadeer waxaa dultaaganahay arday runtii oo ku jira groupkeena privateka ah oo runtii asxaabteeda ka mid ah. Runtii marka waxaa rabaa inaa isla eegno ardaygan. Horta wuxuu sameeyey, fariintiisana waa fiiri doonaa, $346.42. Waa ujeedaa taariikhdan markaa eegto tradeyada oo asaga qaadanayay waa wada win. Waa ujeedaa shalay tole, maantole tradeyadu qaatay, lacagtoo martay oo ku galay, lacagtoo asaga helay, intaba taariikhda taa waa kana, waa fiiri kartaa, ma fahanti? Marka waxaa isweydiin mudan, istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyadda ugu dambeysay. Ardayda ku jiraan ku dhowaad 200 arday ayaa ku jirto qaybta WhatsAppka iyo Telegramka marka laysku daro ayaa og istaraatiijiyadan natiijooyinkooda. Ayaga ayaana lacag igala sameeyo, natiijooyinkoodana ila soo wadaago. Runtii marka istaraatiijiyadan qofkii si dhaba u fahma, lacag fiicanna soo dhigta, plan iyo targetna yeesha, maalinkiina lacag ku xisaabtama, si maalinlo ugu shaqaysan karaa. Runtii ardaygan waxaa kaloo weydii doonaa profit ahaan meeqow hadda heystaa, macnaa faa'iide ahaan meeqow sameeyey ayaa eegi doonaa, macnaa intaa oo faa'iide markii laga saaro lafihiis. Okay, runtii istaraatiijiyadan tan le maa, istaraatiijiyooyinka istaraatiiji ka qurux badan oo suuqa si maalinlo loogu shaqaysto ayaa groupkaas ku diyaariyey, waana kusoo biiri kartaa. Waxaan isweydiin mudan, dad badanaa waxay isweydiin karaan groupkaas inaad ku biirto amay lacag badan kaaga baahan tahay mise lacag kaaga baahan tahay. Waa free, lacag ma ahan, asxaabta qaaliga. Mar walba waa idin sheegay, waayo dad oo aan ogeyna jiro oo dhahayan: "Ustaad, meeqa la isku diiwaangeliyaa? Lacag diiwaangelin maa la iska rabaa? Lacag ma koorsada waxa waaye?" Ay dhahayana jiro. Koorsooyinkaas runtii free waaye. Anoo live ugu trade gareyna step by step istaraatiijiyadda mise casharka ani aan soo duubo, 99% su'aalo lagama keeno, waayo si step by step aan u sharxaa, waa ku tataagsadaa, waana trade gareeyaa si live ah, si ay ardadan u fahmaan oo hadhowna aysan ugu noqonin caqabad. Marka insha Allah mar kale waxaa idinka codsanaa, muuqaalkan haddaa like saarin, fadlan liketaas igu dhiirigeli. Ani koorso lacag kaama qaadaay, caawinaada free waay, waa ogtiin. Si maalinla signals idin siiya. Ani keligay waa iska trade garay karaa, laakiin signals idin siiya, waayo waxaa jecelnaa inaa wax kala faa'iidaysano. Marka ii dhiirigeliya insha Allah, muuqaalkan liketiis meel dheer gaarsiiya, siina share garay. Haddaa nagu soo biirin, subscribe saaro, gambaleelkan furo, Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni kusoo biir. Okay, sida akoon u samaysato iyo qaabka akoon u samaysaneed, sida lacag kusoo dhigileed, intaba insha Allah muuqaalkana kaga bogan kartaa. Midada kale, muuqaalaha ka diyaariyey, macnaha wax dhib badanna ma ahan. Akoon inaad soo samaystan Gmail iyo password oo keliya lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Kuwii kale shardi ma ahan. Wax lacagahaaga iyo inaad lacag dhigatay, lacag aad kala baxdo, wax kaa ciliganaya ma jirto. Waa i fahanteen umaleynaa. Marka haddana banaankaan rabnaa inaan haddee macnaha u baxno. Runtii ardaygan wuxuu dhahay intaas ayaan sameeyey galabta, macnaa galabta keliya $46 ku daray waay, $46 profit ah. Fiir, asxaabta qaaliga, online inaad lacag ka sameyso xirfaday u baahan tahay, ma ahan booji iyo inaa isboojeysi iyo meel meel waqtigaaga ku lumis maa. Xirfadaa la bartaa, hal meelaa xooga la saaraa, halkaas meelaana target waxa waaye go'aan adagaan laga gaaran, fahant? Haddaa dhahdo waxa waaye meel meela u booda, inta ka baxa, internet waa kaa dhamaana, waqtina waa kaa luma. Aniga wadda saxa kuu tilmaama, fahant? Wadda sax aa lacag igala samayn karto ayaa ku tilmaamaya. Okay, marka mideeda kale, dad badanaa markii signalka markuu dhamaado oo isoo weydiinaya jir: "Ustaad, signalka mala qaatay?" Markaan dhammayno waayaa 9:30 ama 3 sac iyo bar subaxnimo markay ku dhacdo, qaybta Telegramka xaadir iska dhig. Signalska horow ka bilaabnaa, cidna lama sugaayo. Waxa ka horeeya diyaargarow. Akoonka hadday lacag ku tahay, lacag dhigo. Lacag la bixidii waxaas taaratan waa nala soo hadli kartaa. Wixii sarifeena diyaar waay. Sidoo kale lacagta cryptaa ku dhiganaya, cryptaana kula bixi, muuqaala ka diyaariyey, gacantaada ku dhigi kartaa, ma fahantid? Walletka isticmaalaysid, sariflaha isticmaalaysaa ku dhigi kartaa. Wixii sarif een waa ku hayna haddaad soo weyso. Okay, marka waxaa idin sheegaya, marka signalska xilligaasa isdiyaarinay qaybta Telegramka, qaybta WhatsApp groupka kuusoo hartay habeenkii waay, asna 9:30 mise 21:30 asna heegana iska dhigay. Wixii ka horeeya diyaar garoobay. Laakiin markii xilligaas markii la dhameeya haddaa dhahdi ka waran, haddaa soo kacay haddaa dhahdi ka waran, hal maadi kale signalska waxa waa ka maarmi kartaa haddaa groupka istaraatiijiyadda ku jirto, oo sida ardaygan oo kale maalinkii arday daqiiqada waay galabtaanoo ku dhahay $46 sameeyey, ka badan wuu sameyn karaa, maasha Allah. Tradeyada uu qaadanaya taa sibro igaga soo qaadan. Fiiri hadda haddii aan sawiraantan ku dhufano, fiiri, fiiri, asxaabta qaaliga, maasha Allah, ala soo dhaho, maasha Allah. Waa ujeeda, fiiri meeqa waay profitkan, $34.54.
Profit istiraatiijiyadii ugu dambeysay waaye aan soo dhigayay. In ay fahanteen aan rajeynaa. Marka mideeda kale, asxaabta kale, ardaygan wuxuu u fahmay istiraatiijiyadda si fudud. Okay, hadda su-aal marka waxaa weydi doonaa horta, hadduu khadka hadduu fidhiya hal mar weydi doonaa: lacagta guud ahaan meeqaa faa'iido ku ah? Hadduu khadka ku jiro waa iisoo jawaabi doonaa. Mideeda kale, asxaabta khaaliga, waxaa idin sheegaya ardaygan hadda maasha kule asle maaha, arday badan hadda natiijooyinkooda ila soo wadaageen, balse laakiin waqti waxaa laga yaabaa inaa waqti badan aan u helin oo muuqaalkan uu noqdo muuqaal caajis ah. Marka laga saaro lafahaaga, waa ku jira khadka, marka laga saaro lafahaaga. Marka asxaabta kale, waxaa kaloo idin sheegaya istiraatiijiyooyinka hadda trade-ida oo asaga qaadanaya waay sawir oo iga soo qaaday, macnaha istiraatiijiyadda qaabkan u sheego ayuu trade-ka ayuu u dhacaa. Fiir si cajiib ah aad sawirkan hal mar ku dhufana fiiriyaa sawirkan ugu. Hadda fiir, asxaabta qaaliga, trade-kan fiiri, trade-kan quruxda badan fiiri. Istiraatiijiyadda waa markaan sharxay, qaabkan u sharxay ayuuna u fahmay. Fiiri hadda akoonkiisa waxaa ku jirta $273 oo ujeedaa. Fiiri winka markuu qaadanayo, markuu trade-ka u qaadanayo, fiiri, cajiib, maasha Allah, Allah u ziyaadiyo idinkan, maasha Allah soo dhaa. Qof walba oo asxaabteeda ka mid ah waxaa u rajeynaya inuu horumar oo gaari doono oo macnaha online natiijo fiican ka keeni karo. Xirfadaa la bartaa mar walbana waa idin dhahaani, ma fahanti? Xirfadan muhiim waaye. Fadlan waa nagu soo biiri karta. Dadaa waxay dhahaan, "Ustaad, kan xirfadoo rabaa, ani jaanis uma heeyo." He haddaa inaa online lacag ka samaysa haddaa rabtid, aadan inaa wax barinin haddaa rabtid, sales ku keenaa. Marka mideeda kale, waqti badan ma kaaga baxay. Hadda ardaygan profitkan oo isaga hadda sameeyey, hadda haddii dhaha meeqa maalina ay kasoo wareegto, haddaa dhaha isbuuc, hataa 5 maalin hataa kuma dhaha. Fiir, 3 maalin hataa inuu ku dhaha macquule. Si dhaqsiya ku fahmay. Waxaan ma aa mogtahay luuqad la akhrinayo, ma aa mogtahay wax oo lagu qorooyna, ma aa mogtahay wax lagu fahansiinayo waay. Aa gacantaada mar walba la raacaysa. Mideeda kale, casharka waa kusoo naqsan kartaa, laguma dhaha xilligaasaa soo xaadire. Casharada way ku diyaarsan yihiin, xilligaa jaanisasa daawane, waxaa fahantaan ku shaqaysana. Fiiri, okay, hadda fiiri, asxaabta qaaliga, maxaa weydiiyey? Lacagta guud ahaan meeqa faa'iido ku $126.46 waay. Meeqa maalin marka fiiriyaa, meeqa maalin fiiri, asxaabta qaaliga, xirfadda cajiib waay. Markaa fiiri ku samaysay, waxay hala dulqaatay inaan muuqaalka soo gabagabeeya rabaa. Samaysay, dhegeyso marka. Wax yar ii kaadiyo, wax yar dulqaata. Marka muhiimadda waa inaa wax fahantaa, tilaabana aa qaata. Hadda fiir, koorso lacag ma kaaga bixayso, hal sinta ma kaaga bixayso inaad barato signaalada. Fiir, 2 maalin fiir, asxaabta qaaliga, maasha Allah, cajiib. Ani waxaa idin sheegay wax ani aan isku dhowey maa mugta, wax la taaban karo waay waxaan, asxaabta qaaliga, ma fahantin? Hadda fiir, 2 maalin oo ku dhaha, fiiri, cajiib cajiib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaas iyo macnaha inka badanba waa u rajeynaa marka, ma fahanti? Okay, dadaal aan qoraa marka, dadaal waa la dhiirigeliyaa mogta, qof walaalkaa waa la dhiirigeliyaa, ma fahanti? Dadaal aan qora. Marka dhammaantiin waan ugu soo biiri kartiin, akoon soo samayso. Linkiga suuqa akoon aa ka furo laheed waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga, Telegram, WhatsApp group intaba, insha Allah, ma fahantiin? Waa kusoo biiri kartaa, akoonna soo samayso. Marka waxaa kaloo idin sheegi doonaa, haddaa akoon haddaadan soo furnin, linkiga waa ku sheegay. Sidoo kale WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaalkaana ugu muhiimsan oo marka akoon furanayso. Sidoo kale kan wixii aadan fahmin waa isoo weydi kartaa WhatsAppka oo group yaala ama WhatsAppkan caadiga inta yaala iga soo qaban kartaa oo Telegramka. Sidoo kale Telegram qaabka loo samaystan waa muuqaala kasoo sameeyey. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyey maa midka ka horeeyey. Fiiri, Telegram waa samaysanaya asna, insha Allah, ma fahantiin? Linkiga suuqan waa kan, waa ujeeda. Akoona soo furnay, qaabka lacag loo dhigto muuqaalkana kaga soo hadlay. Akoona soo furnay, lacagaa soo dhignay, waa ila soo hadlay. Group koorsadan waa kugu soo daraa, igu soo daraa ay leedahay, waa kugu soo daraa lacag maan cashar koowaada kasoo bilaabay, casharadaada barne, kadibna waa shaqaysanay. Signaaladan haddaa rabto waa kusoo biiri kartaa. Habeenkii WhatsAppka waa ku dhahay, commentigu yaalaa. Midka Telegramka oo subaxiina waa kan, fiiri, subax maalin kasta waa subax kasta waa qaadanaa, ma fahantiin? Signaalaa qaadanayna. Signaalada marka waxay yihiin sida lacag loogu sameeyo suuqa aa lagu soo dhigaa. Macnaha marka ani markaa qaadana trade-kaa soo dhigaa subaxii, subaxdii aan trade qaata, trade qaata idin soo dhigaa, ani idinka hal mar isla qaadanayna. Saasay ka dhigan tahay signal, ma fahantiin? Marka adoo aadan u lahayn aqoon baa ila shaqaysan kartaa. Sidoo kale xirfadaadan waa iska sii bari kartaa, wax kugu dhegan male, lacagna ma ahan, ma fahantin? Muhiimadda inaa akoonkaas soo furato, lacagna soo dhigato waay, weliba lacag fiican soo dhigato, taasaa kula talinaya, ma fahantiin? Marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheereenaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.